Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 25 ee ka mida suuratu Shura. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wahuwa Ilaahay aladii yaqbalu tawbata can cibaadih, waa Ilaaha addoomihiisa ka aqbala towbadda, wayacfuu can asayi'aat, wuxuu iska dhaafaa gafafkay galaan, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaanna wuu ogaanayaa, wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Wayastajiibu, Ilaahay waxaa ka tala qaadanaya oo aqbalaya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka intay rumeeyaan camalo fiican falay, wayasiiduhum min fadlih, dheeraadkiisana Ilaahay ugu daraya iyo deeqdiisa. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid, gaalo waxa ay mutayseenay leeyihin cadaab daran. Walow basata allaahu risqa licibaadih, hadduu Ilaahay arsaaqadiisa u ballaadhin lahaa addoomihiisa, labaqow fi lard, dhulkay ku kibri lahaayeen. Walaakin ha yeeshee yunazilu, wuu soo dejinayaa, biqadarin maa yashaa, qorshe uu doonuu ku keenayaa. Innahu bicibaadihi, Ilaahay addoomihiisa, khabiirun basiir, wuu arkayaa, xogogaal buu u yahay. Wa huwa aladii yunazilu algayth, Ilaahay awoodihiisa waa Ilaaha soo dejiya kaydka, roobka, min bacdi maa qanatuu, intay quusteen kadib, wayanshuru raxmatah, naxariistiisana wuu baahiyaa. Wa huwa alwaliyu alxamiid, alweli waa kii addoommaha u samafala, alxamiidu ee la mahadiyey. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay iyo awoodihiisa waxaa ka mid a khalqu asamaawaati waalard, abuurka samooyinka iyo dhulka, wamaa batha fiihimaa, iyo waxa uu ku baahiyey oo min daabbatin, xayawaanuuna. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim, intaa la idiin soo sheegay kulmintooda aakhiro, idaa yashaau, goortuu doono, qadiirun, wuu karaa. Wamaa asaabakum min musiiba, wax kasta oo idinku dhaco dhibaataa buu Ilaahay yidhi, fa bimaa kasabad aydiikum, waa wixii gacmihiinnu ay shaqaysteen baa sabab u ah. Wayacfuu can kaiir, wax badanna waaba idinka dhaafaa. Wamaa antum bimucjiziina fi lard, ma ihidin kuwo Ilaahay ku cajsi gelinaya dhulka dhexdiisa ama kaga fakanaya. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, min weliyin, wax idin taageera, walaa nasiirin, iyo wax idin hiliyo toona. Wa huwa ereygaasa soo noqnoqonayo waa taqriir, Ilaahay baa sugaya. Usluubu taqriir waa usluubu talqiin qur-aanku. Marna nabigaa la yidhaha qul waxaa dheh, marna ereyga huwa baa soo noqnoqdo Ilaahayba xaqiisa sugaya oo inaga dhaadhicinaya. Towbaddu aqbalaa towbadda, addoomihiisana dembigay galeen buu ka dhaafaa isagoo ogsoon waxay falayaan. Yaa laga helaa taa? Cid kale lagama helo, Ilaahay subxaana wa tacaala. Dembiga dadku ay galaan dowladuhu ma dhaafaan, qabaa'ilkuna ma dhaafaan, qaraabaduna kaama dhaafaan. Cid kastood jeceshahay dembi kaama dhaafi karto. Been baanay ku sheegeen, waanay ku gafeen boobabka kiniisadaha fadhiya marka ay dadka ku yidhaahdeen lacag keena, annagaa idin siinayna maa yusamaa sukuuka alqufraan, juwannada iyo kaadharhka dembi dhaafka. Isbadowsigan dadku adduunyada ay isbadowsanayaan, ninba daaqad buu ka soo boodaya. Darba halkaa u fadhiista diinta kiniisadda yidhi annagaa halkan idiin fadhino, idinkiiyo Ilaahay anna ayaanu idiin dhaxaynaa, salaamadii aa u marayseen baa ayaanu nahay. Ilaahay toos uguma tegi karta caamadu bay yidhaha. Adigu caamad cilmiba mali, jaahil baad, sideed Ilaahay ula xidhiidhaysa? Marka had iyo jeer maamulka u sarreeya iyo madaxweynaha loo tegayo jaranjaraa jirta, intee oo qolaa lasii maraa, brotocool baa la diyaariyaa, luqada iyo falsafaday ku akhriyeen dadka ay wax kaga dhaadhicinayaan. Marka waxay dhahaan soo dhaadhaca wiig walba ama toddobaad walba axadda oo isu keen keena oo adduun intaa la egna keena, kaadharhka dembi dhaafkana qaata. Halkaasay marayaan. Laakiin Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuyna barayaa sida saxda ahina ay tahay Ilaahay iyo addoonka inaan loo dhexayn. Isagaad baryaysaa, isagaad dembi dhaaf weydiisanaysaa, isagaad codsigaaga u qadimanaysaa, adigoon wax cid kaleba u sheeginba. Dembigaaga adigoon cid kale u sheegin, aanay cidiba ku ogaanin baa lagu leeyahy si go-aan uu qaado, si dhaba uga toobadkeen, waaba lagaa dhaafayba. Haddaad gef ku dhacdo.
Gefkaasina adigiyo Ilaahay idiin dhexeeyo, addoommadu xidhiidh aanay la lahayn oo aanad godobtaa bani aadam ka gelin, cid ha u sheegin, maxkamadna ha tegin, wadaadna ha u tegin. Sida saxda ahi waxa weeye inaad naftaada asturto oo Ilaahay unaad u sheegato. Adigiyo Ilaahay cid idinma dhaxayso. Udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib, waan u dhowahay buu Ilaahay, addoommaha cidiba nooma dhaxayso. Wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat. Addoomihiisa Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa, gafafkana wuu ka dhaafaa, walow gaalnimoba ha ahaato. Dembi la galo gaalnimaa weyn. Hadduu qofku gaalnimada ka soo baxo, waxaaba la yidhi wuxuu ka duwan yahay dadka kale kaga duwan yahay, dembiba ma lahaba isagu, waaba la safeeyo maalintuu dhashoo kaluu la mid yahay. Alislaamu yajubu maa qablah wayaclamu maa tafcaluun. Waxay sheegaysaa waa arrin Ilaahay uu kaga duwan yahay makhluuqaadka oo uu abuuray, isagoo weliba waxaad fashay ku og. Dadku waxaa laga yaabaa dembigaad ka gashay inay kuu dhaafaan iyagoon ogeyn godobtaad ka gashay oo wax badan ay ka qarsooyin ood ka qarisay, isagoo kugu ogsoon buu Ilaahay kaa dhaafay. Arrin weyn weeye. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati min fadlih wayaziiduhum min fadlih. Dadku wuu kala duwan yahay. Haddaba dad Ilaahay baaqiisa iyo tilmaantiisa way qaateenoo way ajiibeen. Istijaaba, istijaabada waa Ilaahay oo la ogolaado, amarkiisa la qaato. Markaasay rumeeyeene camal fiican faleen, isaguna fadligiisa uu badiyey. Fadligiisa waxa kaa xiga uun inaad Ilaahay markuu kuu yeedho aqbalay tidhaah. Dar kalena xaggan kale u kaceenoo waabay diideenba wixii dantooda ahaa oo diinlaawe iyo gaal. Waalkaafiruuna lahum cadaabun shadiid. Ka hore noqo, ka dambe ha noqon. Kaa hore Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa ugu deeqay noqoo, kan gaalkee cadaabku u diyaarsan yaha noqon. Walow basada allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Arrin buu Ilaahay inoo sheegay weyn oo jawaab u ah haddaad odhan lahayd dadka maxaa loo wada dhargin waaye oo qof walba wixii uu doonaya adduun loo siin waaye, mid walba maxaa looga dhigi waaye maal iyo manfac wixii uu doonaya mid hela, ama raxmaadkii Ilaahay waa inaga googooyayoo mar jiilaal baynu gelaynaa, mar xagaa baynu gelaynaa, marba wax muuba waxba yeeli maysa, muu isugu keen xidhiidhiya un roobka. Maxay yeelaysa? Waxba yeeli mayso, qasdadiisu way ballaadhanta. Jawaabtii Ilaahay wuu ina siiye, wuxuu yihi hadduu Ilaahay arsaaqadaa dadku ay doonayaan u ballaadhin lahaa, dalkaba way kharibi lahayd, labaqow fi lard, dhan walba way u ridi lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Maadu waa siliya tawkiid, way adkaynaysa. Walaakin yunazilu biqadarin yashaa, qorshe iyo qadar iyo heer inuu doonay ayuu u soo dejinaya, hadday roobta iyo hadday arsaaqo tahayba. Markaa ka uu ku yareeyeyna isagaa yaqaana oo xikmaddu saasay ugu jirtaa, ka kalena xikmaddu saasay ugu jirtaa. Marka waxyaabaha Ilaahay war dadka u ballaarinaya waxaa ka mid ah ama uu siinaya ama keligii gacanta ku hayo si gaar uu sheego waa roobka iyo madarka. Madarka cidaan Ilaahay haynoo keentaa ma jirto. Waaba laga yaabaa arsaaqadii Ilaahay uu kuu qoray bani aadamka kale inuu kuu soo mariyay kuu dhiibaan, laakiin roobka cidnaba ma soo mariyaba, toos buu inoogu keenaa. Dowlad odhanaysa iyo dad odhanaya roobkii annagu doorkana soo maray iyo daruurahaanu qaybinayna iyo dhibicda iyo raxmaadka ma jiraan. Markaa waa nicmo weynoo isheenna u jeedinaya si gaar ah. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu. Ilaahay waa Ilaaha soo dejiya roobka, isagaa sidaa yeela, isaga ayaa keena roobka, cid kale ma keento. Min bacdi maa qanaduu, intii ay quusteen kadib. Macnaheedu waa maxay? Intii ay muuqatay itaaldarrada dadku. Bal adigu u fiirso kaliisha iyo wakhtiga roobku uu yaryahay iyo marka abaaruhu ay dhacaan, ummaduhu wax kaloo ay qaban karaan ma jiroon ahayn inay cirka un eegeegaan ama Ilaahay un ay baryaan, noocay doonayaan ha ahaadaan, gaaliyo Islaam. Adigaa arkaya Nebi Muuse calayhi salaam, reer Fircoon baa baryayoo lahaa Ilaahay noo bari, aduu wax kaa aqbalaayo abaaraha naga saaro. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Quraysh markii abaaruhu ay ku dhaceen ay indhuhu madoobaadeen, yowma taati samaau bidukhaanin mubiin, ee cirkii qiiq uu egaaday, Ilaahay noo bari bay idhahan roobka aduu kaa aqbalayaa. Markaa dadku wakhtiga ay quusteenee waxba qaban kari waayeen buu keenaa roobka. Idan farajku wuxuu ugu dhow yahay Wakhtiga quustu ugu badanta. Odayaasheena miyigu waxay odhan jireen wax kale iska daayo, waa siddeetanlahay odhan jireen, wuu 80, 80kiibay gaadhay iyo dee macnaha waxay tiray sheegayaan quusa, 50kii waa dhaafay oo 80kiiba halkaasay maraysa. Markaasaa roobka Ilaahay uu bilaabaya subxaana wa tacaala. Wa huwa alwaliyu alxamiid, isagaa dadka u hiilinaya oo taageeraya, la mahadinayaana. Aayadihiisu roobkoo qura maaha, arsaaqadoo qura maaha, bal eeg, wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi wamaa batha fiihima min daaba. Awoodihiisay ka mid tahay iyo aayaadkiisa iyo calaamooyinka waaweyne muujinaya inuu Ilaaha khaaliqe adduunkan maamula iskale yahay, inuu abuuray cirka dhulka kuna baahiyey wax badan. Wamaa batha, wixii uu ku baahiyey maxay ee uu ku firdhiyey, uu ku faafiyey, fiihimaa damiirku wuxuu noqonayaa cirkiiyo dhulka, waxaasoo min daabatin xayawaanuuna. Marka culimada qaarkood waxay leeyihin maadaama Ilaahay uu fiihimaa cirkiiyo dhulka sheegay, daabadna sheegay, waxaynu ka fahmi karaynaa caalamka sare inuu ku iyo kawaakibta iyo meerayaasha inay ku nool yihiin iyo cirka sareba cid aan malaa'igta ahayn. Haddee malaa'igtu caalamka sare weeye maqarkooda iyo saldhigooda, laakiin kawaakibta iyo meerayaasha inaga sarreeya sida kowkabkan ardigaa inagu aynugu noolahay, in meerayaasha kalena makhluuq kale oo daabadaha Ilaahay uu sheegay ay ku nool yihiin baa suuragala, sida meelaha mariikh oo kale oo xayawaano iyo dawaab iyo wax Ilaahay inuu yaqaano iminkaa inaan garan karayn baa ku noola uu ku diyaariya. Waayo isagaa sheegay cirka iyo dhulka labadaba inay daabada ku jiraan, oo meesha wax daabaduhu joogaan halkanoo qura aanay ahayn, ilmo bani aadamunba halkanoo qura jooga, laakiin meelaha kale dee waa kaa Ilaahay sheegay inuu xayawaano badan ku baahiyey. Wa huwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Kumanaadkee marka uu aakhira doona wuu isu keenaya. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax badan baa inagu dhaco dhibaato ah. Talo maxaa sabab u ah haddaad tidhaahdo? Ilaahay wuxuu leeyahay idinkaa sabab u ah, dembiyada aa gelaysaan ayaa sabab u ah, oo markaa macsiyada iyo gafafkaa samaynaysaan ayaa keena wax kasta oo waxyeello idinku ah. Marka hadday dadku iska dayn lahaayeen dhibka ay wadaan, waxba kuma dhaceen bay ka dhiganta. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Waxay tilmaamaysaa markay addoomuhu dembi sameeyaan, hadday doonaan inay Ilaahay ka baxsadaan, kama baxsan karaan. Dadka wax maamulo ama awoodda sheegta, haddii godob laga galo waa laga baxsadaa, waa laga dhuntaa, waa laga firdhadaa, markaasuu sanada daydayaa. Waxaa laga galaa meelo qalcada ah oo la yidhaha waa la soo waayey, waa la sugayaa uun. Xakamuu calayhi khiyaaban, maqnaanshaha maxkamadda ku xukunto, maxay u soo qaban waayeen? Taal bay u waayeen. Wamaa antum bimucjiziina fi lard, Ilaahay dhulkiisa kagama fakan kartaan oo kuma cajsi gelinaysaan. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Taageero iyo cid iniin hiilisoon Ilaahay hayna ma haysaan, idinku aa sheegateenba. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat. Waxay sheegaysaa qofka taa'ibka ahi laabudda an yarjica ila Allah wayatuuba min dembi. Waxa faralo culimmadu ay isla waafaqsan yihiin qofku hadduu gef ku dhaco iyo dembi inuu toobad keeno. Haddaanu isku ogeyn wax dembiya, sunna u tahay toobaddu, maalin walba inuu toobad keeno. Wardiga nebiga ahaa gelinka horena inuu Ilaahay u toobad keeno 100 jeer, gelinka dambe Ilaahay u toobad keeno 100 jeer, iyadoo dembigiiba laga salabeeyeyba. Marka adu wax dembiyood gashay haddaanad isku ogeyn, istikfaarta sunnay kuu tahay, laakiin haddaad dembi gasho waxa faral kugu ah inaad u noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna toobadda addoonka wuu ku farxaa, siduu qofku ugu farxo gaadiidkiisiioo lumay oo isagoon filaynin si kadiisa u helay oo kale. Xadiidkii saxiixa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayh wasalam, midkiin toobaduu toobad keena Ilaahay wuxuu ugu farxaa sida ugu farxayo midkiin isagoo safar ku jira oo neef gaadiida wata oo sharaabkii iyo cunadiiba ay u saaran yihiin buu neefkii ka lumay intuu yaro seexday. Markaasuu yaabay isagoo quustay oo isla halkanaad ku dhimanaysaa ayuu geed hoostii isagoo iska jiifuunbuu ku soo toosay uun neefkiioo dul taagan, wuu ka quustay. Intuu kor u booduu ku dhegaybaa wuxuu leeya, Ilaahayow, adigu addoonkaygii baad, aniguna ilaahaagii baan ah. Akhda'a min shiddati alfarax, farxad daraaddeed buu la gafay.
Marka qofkaasi siduu gaadiidkiisaa ugu farxa si ka badan buu ilaahayna toobadda ugu farxaa. Marka ilaahayna waad ka farxisay, adigiina waa lagaa farxinayaa ee toobadda ogow. Qofku hadduu toobad keeni waayana wuu isla quman yahay, waa qof isla fagadhiidhi, waanu sii fogaanayaabay ka dhiganta. Rabbunaa subxaanah xikmaddaa wuu inoo tilmaamay, saa horeba aynuu soo sheegnayoo in dadka qof walba wuxuu ilaahay u qorsheeye uu ku qanco. Ado waxaad leedahay maa la ii kordhiya arsaaqadda, laakiin ilaahay wuxuu ku uhi labaqow fi lard, waaba laga yaabaa in lagaa inaan lagaa fadhiyeenba inta lagu siiye haddii laga badin lahaa inaan lagaa fadhiyeen oo dal iyo dadba aad kharibi lahaydba, adiguna aad waalan lahayd ood wareeri lahayd ood gaaloobi lahayd. Mufasirkii Qataata ayaa wuxuu lahaa kaana yuqaalu khayru risqi maa laa yudqiika walaa yulhiik. Arsaaqadu waxaa u fiican ta aan ku kibrinin, diintana kaa mashquulinin. Marka ilaahay baa inoo dooraya, wuxuu kuu dooray ku dayso oo ha saloogin. Wa huwa alwaliyu alxamiid. Arrinta aynu ka fahmaynay afraad waxa weeyaan daylku mudayalku xidhiidh la leeyahay baa la idhaha. Macnaha aayadda gebagabadeedu aayadduunbay xidhiidh la sii leedahay sharxaysa tilmaamaha ilaahay caanba ha ahaadeen. Markuu ilaahay ka soo hadlay arsaaqadda ee uu ka soo hadlay roobka, labada wasfiya ku habbooni waxa weeye alwaliyu alxamiid. Weli waa ka ixsaan sameeya, cidda ugu weyne ixsaan iyo samafale kuu samaysaa waa ilaahay. Marka ixsaankaa uu sameeyana wuxuu inaga mutaystay waa alxamiid, an yuxmad, in la mahadiyo. Marka saasay u sharxayaan labadaa sife ilaahay uu leeyahay, aayadday sii iftiiminayaan macnaheeda. Waxaa nasku ina barayaa qofka mararka qaarkood inuu ku waayi karo gaf uu galay wax uu doonayo uu heli lahaa, ama horumara ama arsaaqada. Dalka iyo dadku horumaray heli lahaayeen, caasinimo iyo dembi la galay ayaa lagu waayi karaa. Wa hunaaka aahaaru lilmacaasi fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Dembigu waxa uu ku leeyahay dalka iyo dadkaba raad xun buu ku leeyahay. Daacada ilaahayna raad wanaagsan bay ku leedahay. Waxaa lagu badhaadhoobaa oo lagu barwaaqo helaa marka ilaahay la adeeco. Walow istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Dadku barwaaqay heli lahaayeenoo horumar dhaqaale heli lahaayeenoo caafimaad bay heli lahaayeenoo way farxi lahaayeen hadday iimaan iyo alla kacabsi badsanayaan. Hadday taa diideenna dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bimaa kasabat aydi nnaas. Badi iyo beriba balaayooyin baa isu baxay dadku waxay sameeyeen daraaddii. Fa bimaa kasabat aydiikum ba halkana taala. Ahar waxaa ku sugnaa ina arajula la yuxramu arisq bidanbi yusiibu. Waa xadiid culimada qaarkood ay xasan ku tilmaameen. Qofka arsaaqad u qornayd baa waxaa loogu diidaa dembi uu galay. Ilaa had iyo jeer caasigu waa calaflaawe oo sawtii arsaaqadda horeba loo qoray sidee loogu diidayaa bay culimmadu isweydiiyeen. Ka soo qaad bay dhaha inuu ilaahay laba ajalood qoray, laba waqti, laba ajalood ama laba waqti oo qofkan cimrigiisuu noqonayaabuu qoray. Hadduu caasi noqdo cimrigiisu waa intaa yar, hadduu caabid ilaahay caabudayo adeeco noqdana cimrigiisu waa kaa dheer. Mar waxaa la labaatan baa looga dhigi, marna waxaa la 60 baa looga dhigi. Nacaskani waa miskiina, isagaa markaa isku gaabiyey cimrigii, oo markuu caasi noqday ayaa cimrigii hoose uu doortay, markaasaa kaa loo joojiyey. Marka qofku dembi uu galaybaa arsaaqadda lagaga naga manciyi karaa, ajashiisa iyo wakhtigiisana lagu soo gaabin karaa. Waxyaabaha markaa arsaaqadda iyo cimriguba ay ku barakoobaan ay ku ballaadhaan waxaa ka mid ah ilaahay bixinayood ka tala qaadato la adeeco subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam.